Labaad waxa weeyaan isbarashada dabadeed in baan hay'ad kasta waxoogaa warbixin kooban ka bixiso si uu barasaabka xoogaa ugu noqdo activity-ga ka wadaan gobolka. Qodobka saddexaad waxa weeyaan sidee u samaysan lahayn coordination, maadaama aad tihiin hay'adihii inta badan ka shaqeynaya gobolka, in aan samaysan isku xidhnaansho ah maamulkii gobolka iyo hay'adihii ay wada shaqeynta lahaayeen iyo ciddii loo shaqeynayo ahaa bulshooyinka gobolka degan. Intaasoo raaca, waqtigan maanta lagu jiro waa waqti kulul oo jilaala, baliyada lafteeda in balan iyadana meel istaashidaa samaysano sideen bal arrin u geli lahayn iyada lafteeda. Marka waxaan kusoo dhaweynaya gobolka, gudoomiyaha gobolka kadib markaa.
Gobolka ku cusubnahay, dabeedna yeelano xiriir wada shaqeyneed, aynu bal is ogaano bal halka hay'aduhu si ay u shaqeynayaan iyo xaggaad ka shaqeynaysaan, iyo maadaama anagu nabadgelyadii qaabilsannahay gobolkan, markastana ay noqonayso marka dambe waxay nagu soo noqonayaan annaga gobol ahaan iyo horumarkiisa iyo wax walba baan qaabilsan annaga, coordinationkii gobolka iyo xukuumaddii dhexna uu gobolku yahay, in haddana isla ogaano bal waxaad ka qabanaysaan gobolka, hay'ad walba waxay ka qabato gobolkan inaan ogaado si aanu gacan idinku siino shaqadiina, wixii dhimana aanu idinku soo gudbino oo aanu talo ku yeelan karno annaga iyo isduwaha iskaashanayno, isaga maadaama line ministerka yahay. Iyo qodob kale oo ah anigu maanta aan aad doonay inaad kala hadlo oo ah in waad ogtiin xilligii roobkuna aada u xumaa, abaaraha jireen gobolkan, iyana sidii aad gacan uga geysan lahaydeen abaaraha dadka beeraleyda aad waxaad maaragtay tari jirteen awalba, sidii gacan iyana looga geysan lahaa, inaan taana aan ka wada hadallo wax iska nidhaahno. Horta ujeedadu intaas ayaad ugu horeysa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa runtii hawsha fiican aad ka wadaan, siduu isduhu reportka igu siiyay hay'adaha qaar qaarna waan is aragnay, sida Concern oo kale iyo is aragnaa PP intaynan is aragnaa warbixinahan inta badan waxay siiyey isduwaha. Marka shaqooyin fiican baa gobolka ka socda dhinaca beeraha ku saabsan. Marka bal iyana inaynu isla ogaano hay'ad walba waxay qabatona aad ii sheegtaan oo iyo qof walba halka ka socdo. Bal isbarashadeena bilow. Aniga laftirkii anaa soo bilaabi doona, aniga dee guddoomiye gobolkaan ahay, magacaygana Mustafa Cabdi Ciise Alhaashiime.
Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley.
Cabdiraxmaan Cali Guuleed, hay'adda DRC.
Cabdirasaaq Sheekh Wasaaradda Beeraha gobolka.
Xaashi Cabdillaahi Xasan, Action Aid.
Maxamed Axmed Maxamed, Afyego.
Axmed Aadan, Action.
Mubaarak Maxamed Maxamuud, Concern Worldwide.
Khadra Xasan Cali, ADRA.
Waxa DRC gobolka waan ku yaro cusubnahay weli anagu, waxa laga yaabaa hay'adaha kale nooga yara badsadeen, sanadkana noogu yaro horeysa annaga iyo ADRA, laakiin dee inay hore joogtay kale isku program baanu kor ahaan iskaga yara nahay, laakiin labadeeda program waxay midna u jihaysan yihiin waraabka, midna beer xareeda. Markaa qaybtaa beer xareedka haddaan aqbal howlaha ay ka kooban yihiin aan yaro faahfaahino, waxaa kamid ah kow, waxyaabahan dee beeraha lagaga shaqeeyo ee qalab iyo seed ayaa horta uu jira oo ilaa 700 oo beneficiary ah ayaanu ka qabanay already, waana shan community inta aanu target communities waa shan, afar way shaqaynaysaa, xabadna way naga yara murbaatay oo way heshiin kari waayo communitygu, waxaan qolyo xagga ilinta. Marka taa taladeedu weli waa pending, inkastoo waqtiguna cidhiidhiyay, waayo programka filay wuu waqtiyeysan yahay, waqtigiisana imika nus buu ordaya. Hase yeeshee talada wasaaraddana waa kolley waanu ka wada hadalnay, discussion badan ka galnay, iminkana de waanu sheegaynaayo kolley xaggaas oo nanu reportka u bixinay communitygaas masoo intii kale si full ah u shaqaynaysa.
Todoba qaybood baa ka shaqeysa.
Ya.
Todoba qaybood baa tiri.
Waa afar qaybood, shan bay ahaayeen. 700 ee beneficiary waxa weeye afartaa community, shantaa community ay ka socdaan. Marka qayb yar baa hadhay, waanu reebnay dee communityga. Howlaha mid waa taa, afar howlood waxa qayb waxa weeye community assets improvement, masalan waxyaabaha dadku ay leeyihiin Ballida iyo waxyaabihii kale dee ay community ka faa'iidaystaan si caama in wax laga yaro qabto. Ballidaana u badan oo karata desilting iyo watan dee abaaraha inuu dareenkoodiina taagan yahay, maaragtay had iyo jeer weelka yara ciriiriya. Marka dadkuna si ay wax yar helaan kuwaasaa la yidhahdaa qoda inta karaankooda ilaa 300 oo beneficiary ayaa halkaa activity noocaas balaanida inay ka shaqeeyaan 3 bilood, muddo 3 bilood minimum. Waxaa kaloo iyana jirta qayb kaloo cash for work iyana beeraha la taxalluqda oo ah moisture conservation iyo problemka ugu weyn uu ka mid yahay iyagana. Markaa inaanu fundiska iyo waxyaabahan isleeyahay qoyaan ay kordhin karaysaa beeraha aanu iyagana qaybo ilaa tiradooda ay dhantahay 145 beneficiaryna jihadaasa lagu jihayay. Ka halkaa waxa weeye dee inay waxyaabaha haddii jeer dhibka inagu hayaan si uga jawaabnana aynu ku jihayna dadka dee income soo galo runtii 3 bilood waqti ay kaga haboontayna dadka leeyahay garanba mayno. Waa iminka xaaladda dadka waa yara dhibaataysan yahay, waa saa gugi dee uu yara sara seermay. Laba qaybood oo kalena weli iyana maana bilaabin, laakiin iyana waa cash for work, waa rangelandska iyo gully controlska, meelaha ay ka dilaacaan laaguhu in iyagana la control. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa waa cash injection form wey, dadkuna bay wax yara tuuro lana dhaqdhaqaajiyo. Waxaa intaa raacdaa oo iyana hawl kala ah, waxaa jira micro business. In fact officerkeedii maanta dee ma joogo, laakiin micro business dadka yare baxmishtariga yar had iyo jeer faraha ku haya, iyagana wax yaroo loogu talagalay in lagu support ayaa jira. Waxaa jira isaguna skill training together Havoyoco. In fact arrinta iskaashi aanu kala leenahay laga yaaba inay dee fuliso arrin training caynkaasa jira. Program kalaa jiro isna tababara oo ah waxa weeye drought risk prevention, kaasoo tababar ahaan loola jeedo in iyagana la
Idinka intiina, laakiin Agabar haddii laga soo bilaabo xagga soo maha Agabar iyo Caada iyo dhinaca marka laga soo noqdo, xaggaana Allay Baday iyo hoos looga soo celiyo, xagga xadka Wajaale la gaaro, xaggana dooxa yara ka sheeya Arabsiyo ee Huluuq layado kasoo bilowdo. Ereyooyinkaas oo dhan mostly in badan baan ka shaqeynaa, ilaa in dhowr iyo 20 tuulo ah. Mashaariic badan oo yara integrated baan ka qabanay oo waxaa u badan livelihoodska, siiba beeraha iyo wax la xidhiidha. Laakiin educationka iyo horumarinta arrimaha axwaasha dumarka iyona meesha iyaguna way ku jiraan. Tan haddii aan kusoo ururo, waxyaabaha ugu badan aanu qabano waxaa kamid ah qeybtan rainfedka iyo kuwan kale oo irrigationka, labadaba waanu la shaqeynaa. Kuwa beerahan waraabka ah oo kuwan rainfedka ah, waxyaabahan la qabano waxaa kamid ah inaanu seed oo kale, adigu tractor ah iska waxaan yaalo, inaanu kala qayb qaadano. Iminkadan waxaanu qaybinaynay 4500 oo saacadood iminka hadda gacanta lagu hayo, annagoo isle bal haddii seasonkii hore uu yar xumaaday, haddii Ilaahay karanta wanaajiyo, dee bal inay soo kabasho u noqoto. Waxyaabaha ballaayada iyo siduu sheegayay Cabdi Cabdillaahina, iyaga laftooda desilting iyo xitaa mararka qaarkood deegaanada loo arko inay mid cusub u baahan yihiin waanu ka caawinaa. Waxyaabaha kale oo aan deegaanka ka qabano, training baa kamid ah beeraleyda la siiyo, qaarkood ay drought preventionka waxaan DRR ka layidhaha ay yihiin, qaar kalena farming techniques iyo la xidhiidha. Cabdirasaaq iyo inta badan dadka resource personka ah ee tababarada bixiya ayay ka mid yihiin. Kuwan kale oo irrigatedka iyagana qalab baanu siinaa. Ceelasha laftooda waxaan ugu soo xidhnaa rings si aanu u dumin ceelka. Tababarada laftooda waanu siinaa. Waxyaabaha kale oo aan qaban xashama marka tan keliya lagu soo korto, marka qaarkood research xitaa waanu sameynaayo. Laba research oo isdaba socday baa jiro, aanu dadka dhowr jeer su'aalaha kugu soo noqnoqonaya. Dhibaato waxaa nagu haya badeecado ka imanaya Ethiopia, kuwa WFP bixiso. Kadibna mararka qaarkood waxaad u baahanaysaa inaad substantiate garayso waxaan laga sheekeynaya wax intee leeg uu qotadiisu ay sii jirtaa. Obviously haddaanu sii eegnay horta wax un baad mooda dadku inay ku sheekaystaan Way yaro badatay oo markii laysiri taabta aanu suuqyada tagnay, miyigii tagnay, meel walba tagnay, waa space beeraleydeenu banaysay unbay buuxinaya ee ma aha wax iyagoo iyagu suuqii ku filan culays ku haya. Marka waxyaabo badan oo noocaasa lafteeda hadda lafteeda researchya aan ka fikiraynay oo bal waxaan climatic change-kan iyo waxaan sidee bay isu bedelayaan, indicatorskii dadku ay wax ku cabiri jireen iyo early warning systemkoodii maxay saameyn ku yeelatay, livelihoodska laftiisa sidee dadku ula qabsanaya isbedelada yimi. Su-aalo noocaasa kolley way noo dhiman yihiin oo project baa jira oo Xaashi ka yahay project manager oo 3 sano oo uun hadda bilow ah.
Inta badan shallow wellska iyo S damska iyo sand damska oo kale toole way. Therefore xagga rain waxa weye irrigated farmska ayuu kulli mashruucan oo aad moodaa in wax fara badan insha Allah tacaala ka qaban doono. Marka guud ahaan taas waxaa kolley iyadna si gaara maalaha sii xusid doona xagga waxbarashada. Guud ahaan tuulooyinkaan ka shaqeyno Action Aid kolley dhammaan iskuulla ayaa ka wada furan. Waxay Action waxay leedahay child sponsorship program oo kolley base u ah mashaariicda aanu wadno, sida awgeedna ay long term kolley u noqdeen oo ayaa kolley yaa guud ahaan ka wada jira. Marka guud ahaan dhowr iyo labaatanka tuulo ee gobolka aynu ka shaqeynay intaba kolley waxbarashaduna waan ka support garaynaa. Marka waxaad moodaa waa kind of marka loo eego mashaariicda Action moodaa waa long term ama waa integrated projects muddo dheer eegayo kolley toole oo dhinacyo kala gedisanna ka imanayo integrated, hadday tahay xaggii waxbarashada, hadday tahay xaggii beeraha, hadday tahay xaggii tababarada. Waxay program waxaa jira revolve funds wax la yidhaahdo oo dumarka lacag gudahooga la siiyo oo gudahooga lacag business ku furtaan isku ay gudahooga ku dhex wareegto kolley muddo saa ugu dhex wareegaysa community. Waxa xagga dumarkana kolley mashaariicdaasna kolley iyaguna waxay moodaa inay aad u miisaankooga iyagu ay leeyihiin. Guud ahaan waxaan odhan karaa mashaariicdan ka wadno dhan waa gobolku si gaar u target noogu yahay marka gobollada kale la eego. Mashaariicduna waa mashaariic dhinacyo badan ka imanayso oo tuulo kaliya focus ku yahay, laakiin waxbarashadii, beerihii, dad xaggii dumarka, women empowerment, wixii oo dhan baad moodaa inay focus ku wada yihiin, muddana inay socdaan weliba ay tahay muddo dheer kuley inay socdaan insha Allah. Ila intaas wixii kale Axmed baa highlight gareeyay.
Shaqeynaynay mashruuca iyagu wuxuu ku wajahan yahay xagga beeraha. Muddo waxaanu ka shaqeynaynay 3 sano ah. Sanadkii u dambeeyey imika waa sanadkan, inkastoo nasiib wanaag ay jirto markii mashruuc sanadkan imika ay ogaaday qoladii aan mashruuca kala shaqeynay oo DF la yidhaahdo oo Norwegian Development Fund la yidhaahdo, deedna inay noo kordhiyeen 5 sano oo dambe, deedna aanu laba tuulo oo dambe deedna ku darno, labadaa tuulo ka shaqeyn doono from 15ka ka bilaabmaya, oo deedna kasii ballaaran waxqabadkan iminka halkan ku sheegi doono. Marka waxyaabaha ugu horeeyeen saddexdaas sano qabanayna waxaa ka mid ahaa agriculture training, sustainable agriculture training ayaanu qabanaynay saddexdaas sano. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaanu carre celin takaariyadii baaba'ay 50kii, 1950gii ama 60gii ay ugu dambeysay, inaanu carre celin ku sameynaynay, taasoo deedna caawinaysa inay beertii biyuhu iska dhaafayeen ay u hakato oo ninkii kal hore ayna waxba uga soo bixin oo sanadka uu ku raysanayay. Dhinac kalena ka caawinayayoo waxaa ka shaqaynayay dee dadka kuuliga kaga shaqeynaya cash flowga ahaan baanu ku bixinaa, gacantaa lagaga shaqeeya halkii cagaf lagaga xidhi lahaa. Deedna laba faa'iido labadaba uu leeyahay, beertii faa'iido uu leeyahay, qoyskan kuuliga kaga shaqeynayaana inuu income ahaa dhaqaalihiisii wax kor u qaado oo uu iska bixin karo saacadaha ayuu ka caawinaya.
Isduwaha gobol ay xafiiska gobolka ku kulmaan ay muhiim tahayna in waxa weeyaan la isbarto lana ogaado cid waliba waxay ka shaqeynayso, si kabacdi la isu kaashado oo iskaashi loo sameeyo. Marka aniga oo ka socda hay-addani ee Concern Worldwide, haddii aan waxoogaa ka warramo howlaheeda, gobolkan waxa ay Gabiley ka shaqeynaysay muddo 2010kii ayay timiday, ilaa haddana way ka shaqeynaysaa. Marka mashruuca ay ka shaqeysana waa mashruuc livelihood ah, wuxuuna yahay ilaa 4 years ayuu yahay, 4 sannadood. Waxyaabaha uu markaa mashruucaasi livelihoodkii uu ka kooban yahay waxaa ka mid a dhinaca waxa weeyaan dhowr dhinac. Dhinac waxa weeyaan waa dhinaca beeraha oo aan ka qabanno waxa weeyaan tababaro aan u sameyno dad waxa weeyaan Beeraha marka waxa weeyaan dadkii ku howlan howlaha beeraha. Waxaan ka shaqeynaa saddex degmo ayaa nagu culays ka saaraa xagga geographic areas haddaan ka hadlo: degmada Gabiley, degmada Wajaale iyo degmada Arabsiyo. Saddexdaa degmo, 17 tuulo oo markaa saddexdaa degmo kamid ah ayaan ka shaqeynaa, ayaa targetku in laga shaqeeyo, iyadoo sanad walba markaa ay noo qorshaysan tahay laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii inaan sanadba waxa weeyaan intaasoo tuulo ka shaqeyno si aan u cover garayno 17 tuulo oo markaa targetka hay'addu yahay. Mid kastana waxa weeyaan laga qabto dhinaca matalan haweenka oo kale, waxa qoondaysan waxa weeyaan in ilaa iyo 35 kooxood oo haweenka lagu magacaabo haweenka iscaawiya laga dhiso, oo dadka haweenka danyarta ee shaqooyinka yaryar haya in la caawiyo, kooxo inta loo sameeyo guruubyo la yidhaha SG baan anagu ku magacawnaa, dumarka iscaawiya ayaa waxaa la siiyaa waxa weeya tababaro fara badan muddo sanada. Marka la tababaro kala duwan la siiyo ee la hubiyo waxa weeyaan heerka marka ay gaarayaan, iyadoo ay ku jiraan tababaradaas xitaa aqoontii waxbarashada lafteeda ku jirta, waayo waynu naqaanaa dumarka miyiga iyo waxa yaqaaniin. Ayaa kabacdi waxa weeyaan koox kasta la siiyaa waxoogaa waxa weeyaan maalgelina oo aan iyagu markaa ay maalgashi ku sameynayaan waxyaabaha daraasaadka la iskula sameeyo muddada laga shaqeynayo ee sanadka ah. Marka waxay badanaya kaga shaqeeyaan xagga khudaarta, xagga beeraha ay maalgashadaan, xagga xoolaha ay maalgashadaan. Lacagtuna waa lacag 6,500 baan kooxdiiba siinaa. Markaa 30 dumara oo ayaa marka 30 kooxood oo ka kooban min 20 waa 600 oo waxa weeyaan haweena ama qoys ayaan markaa ka taageeray, targetka in la taageero. Waxaanan hadda ku jiraa waxa weeyaan ilaa iyo 35 baa micnihii 35 meel inaan sameyno oo waa 700. Markaa ilaa 600 baan hadda maraynaa inaan taageero oo la siiyo waxa weeyaan hawshaas.
Ama saddex hay'adood meel keliya ka shaqeeyaan, same area, ama three or four NGOs inay ka wada shaqeeyaan, in hay'aduhu aad kala baaxdaan oo tuulooyinka gobolka aad wada gaadhaan oo hay'ad walbaba ay maaragtay laga ilaaliyo inay isku dhacaan, shaqo isku mid ah ay laba hay'adood ka wada qabtaan degmo. Taana waxaan malaynaya isduwaha iyo idinku inaad gaar uga wada hadli doontaan si aynu u baahino shaqadii gobolka oo dhan loo gaadho. Tan labaad waxaa weeye dee dhammaantiin iminka waad ka wada droughtska iminka abaaraha iminka jira dalka, dhammaantiin roolkiinu ku jira saan ka arkay hadalkiina. Maantana dalka waxaa ka taagan abaara ka taagan gobolkan khaasatan. Gobolkan waa ogtiin, waa gobol hodan ku ah beeraha, waa the most maaragtay potential area marka farm dhinaca beeraha la eego. Dhulkii iyo cimiladii way caawinayaan dalkan inay beero fiican laga sameeyo haddii aqoonteedii iyo tababaradeedii iyo seedskii iyo wixii la helo. Runtiin aad baan usoo dhaweynayaa in laga bedelo dhaqankii hore, hadhuurkii iyo un galleyda ahaayo la badiyo, midhaha kale la badiyo. Tan kale waxaa weeye inaynu isku xidhnaan, coordination maaragtay, aan focal point samaysano hay'adaha gobolka ka shaqeynaya. Inkastoo isduhihii inoo yahay imika focal pointkii, in haddana wada socotaan oo aad meelaha wax ka dhacayaan, si wax u dhacayaan aynu ka wada shaqeyno hay'adaha gobolka howlgala iyo gobolka oo dhami. Waxaa jira jaamacad Timacad oo kale, Timacad University waa faculty of farming baa jira. Taana inaynu ka wada howlgallo saad gacan uga geysan lahaydeen in ardayda halkaa kasoo baxaysa, waayo iminka jaamacadii un baynu tagin, IT un bay dadkii baranayaan, iyadoo gobolka uu beeraley haddana aqoontii beeruhu yarta. Marka inaad gacan ka geysataan si aynu faculty farming faculty oo maarata university inaynu gacan siisaan oo aanu vocational training center soo celin, xitaa haddii macad ka gaar inta laga dhigo aada loo dardar geliyo, si aad u heshaan idinkana dad aqoon leh oo gobolkii u dhashay oo gobolkii ka shaqeynaya, beerihii gobolka ka shaqeynaya.